Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka dheehataan Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa colaadda Ukraine oo gashay in dowladaha Ruushka iyo Maraykanku kala jiitaan madaxda caalamka, booqashada hogaamiyaha Tunisiya oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Moscow booqda kadib dagaalka Kiev. Taariikhdu waa 1dii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Booqashada soo socota ee madaxweynaha Tunisia Kais Saied uu ku tegi doono caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa kusoo beegmaysa waqti Maraykanku dagaal kulul ku qaado madaxda booqata Ruushka xilligii ka dambeeyey dagaalka Ukraine. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan oo ku sugnaa Moscow 24kii February, oo ahayd maalintii Ruushku cilaamiyey colaadda Ukraine, ayaa kursigiisa ku waayey booqashadaas oo hadda u eg booqashada madaxweyne Saciid uu ku tegayo Moscow. Safiirka Tunisia u fadhiya Moscow, Tarik Ben Salam, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik: "Waxaan hadda ka shaqaynaynaa sidii aan u xaqiijin lahayn in madaxweynaha Tunisia uu sida ugu dhaqsaha badan u booqdo Ruushka." Bishii Agosto ee sanadkii hore, shirkadda isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay ee Telnet ayaa heshiis la saxeexday wakaaladda hawada sare ee Ruushka si ay u doorato una tababarto haweeney Tunisiyaan ah, taas oo loo ababinayay erbixiyeenka howlgalka ISS ama International Space Station, oo ah dayaxmeeraha hawada u jooga Ruushka iyo Maraykanka dhammaadka 2022-ka ama bilowga bay dhaheen 2023-ka. Si kastaba ha ahaatee, booqashada Sayid ee la soo jeediyey ayaa kusoo beegantay xilli Maraykanka iyo Midowga Yurub ay cunaqabateen adag kusoo rogeen Ruushka sababo la xiriira duulaanka uu ku qaaday Ukraine awgeed. Bishii lixaad ee sanadkii 2022-ka, Sayid ayaa shaqada ka ceeriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Hichem Mechichi, wuxuuna shaqada ka joojiyey baarlamaanka Tunisiya. Kadib waxa uu xidhay tobanaan ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo uu waqtigaas markii uu kala diray baarlamaanka dalkii. Arrintaas ayaa dalka Tunisiya gelisay qalalaasa siyaasadeed oo weli laga dareemi karo in ay ka taagan tahay. Khamiistii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Tunisiya ay u baahan tahay in ay wax ka qabato welwelka ku saabsan dimuqraadiyadda haddii ay doonaysa, buu yidhi, gargaar aad ay ugu baahan tahay. Blinken ayaa sheegay in Tunisiya ay u baahan tahay inay ku socoto doorashada baarlamaanka ee la ballan qaaday ka hor dhammaadka sanadkan. Tunisiya iyo Maraykanka xidhiirkii u dhexeeyey ayaa horeba ahaa mid usoo xumaanayay kadib markii Maraykanku uu ka dareemay Tunisiya in ay u janjeedho ama ay u dhowdahay dhinaca madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisa ayay taageero weyn u tahay in uu Moscow yimaado madaxweynaha Tunisiya si ay caalamka u tusaan in madaxda dunidu weli ay si weyn ugu xidhan yihiin dowladda Ruushka. Wakaaladda wararka ee TASS oo kasoo baxda dalka Ruushka ayaa lagu daabacay in Maraykanku saraakiil u diray dalka Tunisiya deg deg kadib markii warkan booqashadu uu soo baxay si ay uga hortagaan, bay dhaheen, booqashadaas, iyagoo madaxweyne Kais Saied u soo bandhigi doona arrimo isugu jira hanjabaado iyo hadyado ay ku guddoonsiin doonaan haddii uu joojiyo safarkiisa Moscow.